Maxadka barashada culuumta diiniga ah ee Almacrifa ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay arday ka baxday maxadkaasi. Sidoo kale munaasabadaasi ayaa daaranay soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkani gelaysa maxadka Almacrifa ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimo awdiin kasoo kici timay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda islaamiga ah ee Alnajaax, marti sharaf, waalidiin iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba maamulaha maxadka Almacrifa ayaa faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku.
Waxa weeye macadku waxa uu waxa weeye u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb waxa weeye lagu bartaa culumta shareecada islaamka ayaa lagu bartaa, qaybna waxaa lagu bartaa luqada carabiga oo korasyo koobkooban lagu talagalay ardayda. Qaybta culumta shareecada waxaa la bartaa waxa weeye gelika dambe ayay habluhu u khaas tahay, halka qaybta waxa weeye carabigana sidoo kale habluhuna waxa weeye gelika dambe ay dhigtaan. Qaybaha kale habeenkii inamada ayay khaas u yihiin, oo waxa weeye inamada luqada carabiga oo khaasa iyo hablaha waxa weeye inamada waxa weeye shareecada oo khaasa baa dhigta. Labadaa fadro ayuu macadku shaqeeyaa oo waxa weeye waxbarashadiisu ay ku kooban tahay. Runtii inta uu jiray iyo dadaalka uu galay waxa weeye runtii aad bay u kala badan yihiin.
Dhankoodana culimo awdiin, waxgarad, maayirkii hore ee magaalada Burco Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda islaamiga ah ee Alnajaax ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay maxadkani Almacrifa, waxaanay ku booriyeen da'yarta barashada diinta islaamka iyo sunnaha nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Qofku markuu waxbarashada ku jiro waa laba mid ahanka wuxuu ku hayaa siduu u shaqo tegi lahaa, markuu jaamacadda dhammeeyana CV-gu meelaha kula wareegaya. Qofna waa qof mashruuc sidoo han leh oo isagu mashruuc bilaabay. Raggani maanta waa rag mashruuc keenay, in la garab istaagay u baahan yihiin.
Annaga ka macallimiin ahaan waxaa naga go'an inaannu insha Allahu tacaala inta Ilaahayna baray ee nagu ogyahay ee awooddayada ah aanaan ubadkayaga iyo gobolkayaga waxba kala hadhin insha Allahu tacaala.
Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadaha badan ee waanooyinka haddii badankeeda leeyihin nin waliba uu inoo soo jeediyo ama sheekh waliba inoo soo jeediyo in Ilaahay nagu anfaco.
Waxaan rajaynayaa maamulkii iyo macallimiintii hadlayey inay taa aragtideeda leeyihiin. Waa in uu muuqdo war maxaynu mudnaanta siinaa, mudnaanta maxaynu siinaynaa, maxaynu rabnaa ilmaheennani berri inuu sidee u ekaadaynu doonaynaa, bulshada inuu kaalintee ka qaata ayaynu.
Inaan af carabida kula hadla aniguna jeclaa oo wadaadkii yamaniga ah halkiisii aniguna sii maro ayaan jecelahay. Mar haddii macrifo iyo aqoon iyo diin sharciya la dhiganayo, waxaan aad u adkaynayaa inaad af carabiga aad u adkaysaan.
Wakhtigaa wakhtigii ka dambeeyey ee dabcan magaalada loo soo baxay ee laga bilaabay in wax laga dhigo magaalada, markii ugu horraysayba culimmadii bilowday tafsiirka Siyaad Barre u wada xidhay. Waxaan suuro geli karayn waayadaas in macaahidiinnan oo kale la helo.
Runtii macadkan walaaluhu dadaal badan bay ku bixiyeen, in badan bay runtii daba joogeen inuu macadkani qabsoomo. Niyadda yuhuuntu waxay ahayd macad islaamiya oo runtii la jaan qaada culuumta shareecada islaamka iyo culuumta kala duwan ee macrifada thaqaafada islaamku leeyahay la jaan qaada in la helo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku guuleeyey walaalaha.
Maxadada raggan dhigaya way gaboobayaan, way tegayaan. Cidda meesha qabsanaysa waa idin. Hamoodiina inankan gaalka ku dayanaya inuu idinka wacan, ninka rasuulka iyo asxaabtii ku daydaana ka wacan. Waxaan idin leenahay soo hanuuniya kuwa kale, sida Cabdixakiim sheegayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka baxday maxadka Almacrifa ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.